Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdicasiis Shidane iyo dhammaan asxaabta qaaliga ah oo halkaa nagala socoto, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Endi wanaagsan, habeen wanaagsan, waa mahadsantihiin. Xilli dambe waay, ma rabna inaan hadalka aan ku dheeraado barnaamijka caawa. Marka hore waxaa idiin dulmaraa dadka Soomaaliyeed sida ay social mediaha u adeegsadaan iyo dadka social mediaha isticmaalo caqabadaha iyo maaragtay waxyaabaha ay social mediaha kala kulmaan iyo waxyaabaha looga gudbi karo. Waa mahadsantihiin. Liibaan Cali wuxuu leeyahay share dhaha. Waa mahadsantaha Liibaan, thank you very much brotherkeyga. Horta ma rabo inaan hadal ku dheeraado, sharaxaad inaan nafteeda ka bixiyo muhiim ma ahan. Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye intay taqaano waa i taqaanaa, inta ay aqoonin muuqaalkaanay daawan doontaa. Anigaaba raba maaragtay, maxaa la yirahdaa, ii sheeg inaa aan ku hadlo codkeyga. Horta ogsoontihiin, muddo waxaan ku jiray social mediaha, marba qaab kala duwanaan u isticmaalayay. Marka aan warbaahinta Soomaaliyeed, maaragtay, Somali Channel aan ka howlgalayay, waxaa xoogga aan saari jirnay waxay ahayd arrimaha isboortiga iyo maaragtay wadaniyadda iyo dowlad wanaagga. Islamarkaana waxaan sameyn jirnay barnaamijyo lagu dhaliilayo madaxdii xilligaas joogtay oo xilka haysay. Madaxweyne Xasan Sheekha dalka madaxweyne ka ahaa xilliyada ugu dambeeyey oo social mediaha aan biloobay inaan aada u adeegsado. Social media waxaan kusoo biiray 2009-kii bishii Juun. Alxamdulilah, ilaa iyo maanta ma umaleynayo qof Soomaaliyeed inuu xumaan shakhsiyadeed oo si toosa aan ula dagaalamay ama aan ugu gafay oo iga tabanayo. Mar walba waxaan ka hadalnaa siyaasadda iyo waxyaabaha taagan. Fikirka waa la isku khilaafi karaa, waa la isku raaci karaa. Taas kala duwanaanshaha waxa waaye wax ku xiran waaye, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, afkaarka dadka iyo mabaadi'du qofka aaminsan yahay. Ana Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye ahaan waxaan aaminsanahay mabda aniga aan ku shaqeeyo oo ah inaan dulmi qaadanin, cidna aan dulmiga ugu heelinin. Wariye Soomaaliyeeda ahay, qof Soomaaliyeeda ahay, Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye waxaan ahaa la jecel yahay oo dad badan ay ku faraxsan yihiin, laakiin dadkii maanta weji kaleento iyo maaragtay qof kaleenta u noqday ay arkaan. Dad badanaa ku andacoonaya, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, markii xilligii Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay, Xasan Sheekh inaan qabyaalad ku taageerno. Weligii Xasan Sheekh qabyaalad kuma taageerin, Sheekh Shariif qabyaalad kuma taageerin, kan imaan doonana qabyaalad kuma taageerayay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona qabyaalad kuma diidani, laakiin waxaan ku diidanahay mabda iyo wax aniga ii gaar ah. Okay, markaa social mediaha imaaday, dad badan way ila soo xiriireen, fariin bay iisoo direen. Qof kastana caqliyadiisa iyo sida uu wax u arko ay fariintiisa quseysay. Fariimaha ugu yaabka badan markaad joogtid waddan xur ah, isla markaana nabad aa ku nooshahay oo aa og tahay cid inaysan kugu soo xadgudbi karin, markuu qof intuu ma aragtay, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, qoraal kuu soo qoro, kuu hanjabo, waa iska qoslaysaa, because waxaa ogaanaysaa qofkaas rayo maalmeed inuu ku jiro oo ma aragtay dunida la jooga iyo meesha la hiigsanayo in meel ka hooseysa uu joogo. Horta waa mahadsantihiin. Qof bini aadan ah oo Ilaah subxaana watacaala qalqay oo nin rag eh oo lixdiisa lixaad qabo, aniga ma aaminsani hanjabaad in wax looga qaadi karo, xitaa hadduu Soomaaliya joogo. Soomaaliya aan kusoo nooleen, nimanka qoryaha wato, mooryaantu dadka dilaan ku dhex jirnay, indhahan faraha ka gelin jirnay oo iska celin jirnay. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Boondheere ila deganaa oo i yaqaana inay jiraan. Anoo intaan ka yar, niman mooryaan ah oo qoryo wato waxay diideen degmada Boondheere tallaalkii ilmaha in tallaal la siiyay diideen. Markaasaa sanduuq intaan garabka gashtaya, guri kasta intaan galayaan talaalayaan, ninkii xabad igu dhufan karaa igu dhufto. Dadka dhan way wada ogyihiin xaafadda degan. Anigaa socodsiiyey degmada Boondheere tallaalkeedii, ayadoo la socodsiin waayo oo qoryo la isku haysto oo indhaha la iska gelinayo. Waa soo aragnay marxalad dagaal iyo qori, waa ka imaanay. Maanta waxaan joognaa dagaalka maskaxda, inaan maskaxda dadka laga dhaqo, kuwa laga dhaqayna aan kasii dhaqno. Waxaan joognaa dagaal afka hadal ah oo fikir iyo caddayman isdaba socda ah.
Ma joogno xilligii, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, duurjoogta oo qofka awoodda le uu talinayo. Walaalo badan oo Soomaaliyeeda fariimo iisoo direen, ayagoo maaragtay qof kasto fikirkiisa uu cabirayo, islamarkaana uu ka hadlayo asiga wuxuu aaminsan yahay. Qaarkood ma furin fariimaha. Markaan kor ka fiiriyey aan arkay messageyada, saa ujeediin requestiga messagekii soo galayaan meeshaasay ku jirayaan. Aniga awoodi karo inaan furo oo fiiriyo waxyaabaha marka ugu yaabka badan. Nin asxaabta ka mid a, inta aan u gelgelin kuwa xun, laakiin fikirka wax lagu qaadan karo oo ma aragtay mararka qaarkood markii si loo fiiriyo macquula in jawaab laga bixiyana u baahan. Nin asxaabta ka mid a message iisoo diray, waxyaabo badan uu ka hadlay, uma aan jawaabin. Muddo ka bacdi, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, lifekaygu fiirsanayay, haddana message uu igu soo celiyey. Sometimes waxaa dhacdo inaadan rabin waxyaabaha qaarkood inaad ka jawaabtid. Ninka waa iska baxyey, balowgu isaara markii dambe. Almuhim, nin Cabdi Geesoole la yiraahdo, inuu hadda intuu fiirsanayo in kalenta ma aqaal, wuxuu ka hadlay arrimaha magaalada Muqdisho iyo Xamar sida ay tahay iyo dadka Xamar joogo siday u dhaqmaan. Waxaan jeclaan lahaa, koley ma aqaan muuqaalka inaa arki doontaan, qoraalkiisa waa kaasaa, weli ma aqbalin. Cabdi wuxuu leeyahay Xamar gudaafad iyo isbaara baa ka buuxdo. Iyadoo sidaas ah oo gudaafad iyo isbaaro ka buuxdo, wuxuu yimid Cabdulaahi Yuusuf, Allaha ka raali noqdee, caasimadiiyo xaaqay, meel nidaamsan oo nabadoonuu ka dhigay, nidaam dowladeeduu idin baray. Okay, inay caasimad dowladda mas'uul ka noqotone waa waxa shalay toole, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, raggii meesha yimid oo madaxtooyadii imaaday oo Cabdulaahi Yuusuf imaaday oo maaragtay Hawiye ragga la yirahdo dowladnimada baray. Waa sababta maanta keenta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu madaxtooyada fadhiisto. Wuxuu yiri dowladda, wuxuu yiri marka hadalka idin, maxaa la yirahdaa, idiin soo koobo: Xamar gudaafadiis baara baa ka buuxda bay dowladdii ugu timid. Haddaad diido inay caasimad dowladda maamul ka tahay, waayo dowladda ayaa naga dhexaysa, annaga kuma aaminsani. Wuxuu ka hadlaa qabiilka uu asiga ka dhashay. Ilama hadlaayo shaksi Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye la yiraahdo oo fariinta loo soo diray. Waxaa rabaa dadka ila socda inay fahmaan, asiga wuxuu ka hadlaa qabiilkiisa, anigana wuxuu igu saleynaa inaan ahay qabiilkeyga qofka matalayo. Markaa meeshaan fadhiyo afhayeenka oo beesha Abgaal Cismaan inaan ahay ama nimanka Hawiye la yiraahdo inaan ahay uu aaminsan yahay. Wuxuu yidhi adiga kuma aaminsani, adigana ima aaminsanid. Baydhabuu yidhi ama Kismaayo ama Gaalkacyo ayaa caasimad laga dhigayaa, adiguna bal arag Xamar meeshay ku dambeyso. Horta Cabdi, maxaa la yirahdaa, Geesoole waa mahadsan yahay, nin London ku nool waaye oo dadkii hore oo, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, nin akhyaar ah. Fikirkiisoo cabiray, wuxuu cabiray dadka inay ku taamayaan goboladooda iyo tuuladooda inay caasimad u noqoto, isla markaana nidaamka dowladeed ay ka faa'iideystaan, ayagoo goofafka awowayaashood raba inay dhistaan. Cabdi Geesoole waa mahadsan yahay walaalkay, fariintaada way isoo gaartay. Hadda accept garayna Cabdi, markaa accept garaya kabacdina waa u jawaaba insha Allah. Part two yo noqonaysaa mashruucan, mashruucyaal badan oo socda waaye. Ragga fariimaha soo dira nin kamida marka waa nin Hawiye ah, waa nin Abgaal Cismaan ah. Wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye, waa ku salaamay. Nin waxaa tahay go'aan qaatay inuu wax sameeyo ama inuu wax bedelana go'aansaday. Sida aan ogsoonnahay annaga, maxaa la yirahdaa, laga biloobo 1960-kii ilaa iyo maanta dadkeena waxay yihiin dad shisheeye kalkaal ah oo islamarkaas dowladda ama nidaamkii yimaado u sacabatuma, dadkoodana aan wax u qabanin. Markaad dib u noqotid Garowe 1 iyo Garowe 2 aa fiirisid, Sheekh Shariif waxa uu sameeyey, Xasan Sheekh Maxamuud maamulada uu dhisay, rag adiga kaa awood badan, kaa cilmi badan, kaa lacag badan ayaa awoodi waayay gobolka Banaadir inay dhisaan. Maxaa meesha u fadhidaa adiga? Ma waxaad leedahay dad awood iyo lacag wax ku dhisan waaye Af Soomaali intaan kula hadlay af Soomaaliga tixgelinayaan?" Adeerow, odaygaas inkaar qabe ee Xasan Sheikho ula jeedayaa.
Xasan Sheikh oo ula jeedaa warkayga dhegeysa. Adeerow, odaygaas inkaar qabaha ah aa maamulka gobolka Banaadir iyo dadka gobolka Banaadir god ku riday. Hadduu Xasan Sheikh shalay Shabeellaha Dhexe oo beesha Abgaal Cismaan ay u badan tahay ama ay degan tahay iyo gobolka Banaadir intuu israaciyo uu maamul ka dhigi lahaa, maanta waxay noqon lahayd in Abgaal uu yeesho maamul awood leh, gobolka Banaadirna ay helaan xaquuqdooda iyo dadka degan. Sidaasna nidaamkii laba gobol iyo wax ka badan ayaa maaragtay maamul goboleed noqon karto, shuruudeeda lagu buuxiyo. Magaciisa inaan sheegay ma rabo, nin caan ah oo lawada kasaayo waaye oo mas-uul ah. Fikirkiisa waaye, waa ku mahadsan yahay. Sababta aan u jecelahay waxyaabaha feedback inaan idinla wadaago, way dhiiragelinaysaa, waxay tusinaysaa meeshaan daciif ka ahay anaa Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye ahaan, dadka meesha ay ugu dhaleelayaan. Sidoo kale dadka dagaalkana dhex maray gabar walaashay ah oo hadda heshiisaa nahay, wax xumaana ma naga dhexeyso. Ayaantii la isku haystay magaalada Muqdisho in la mantaanay magaalo Maraykanka ka mid ah, waxaan soo dhigay documenti ilaa iyo hadda aan hayo oo ah emailo dadkii diidanaa Muqdisho in lala mantaaneeyo magaalada San Paulo la yiraahdo ay u direen markaasayti dowladda Maraykanka, dadkii mas-uulka uga ahaa arrintaasati, oo ay u direen maaragtay guddoomiyihii gobolkaas iyo dadkii hoos joogay, oo ay ku leeyihiin, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, Muqdisho uma qalanto in lala mantaaneeyo magaaladan quruxda badan oo anaga aan degannahay. Muqdisho waa magaaladii nalaku soo xasuuqay. Muqdisho waa magaaladii, maxaa la yirahdaa, nalaku soo laayay. Muqdisho waa magaaladii nala ka soo qaxeeyey oo ilaa iyo hadda murugteeda ayna hayso. Dukumentiga xaqa u leeyahay, sourceiga aan ka helay waa wada ogsoontihiin, Sheekh Xasan iyo, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, doctorka director, iyo waxaan ka helay ninka la yirahdo Maxamed Cali oo markaasayti arrintaasati faraha ku hayay, iyo nin la yirahdo Busuri oo markaasayti Maxamed Cali tiimkiisa oo isla shaqeynayeen. Emailka markii la iisoo diray waa fiiriyey, waxaan ogaaday, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, siday wax u socdaan. Emailkii waa soo publish gareeyey, dad asxaabteyda kamid a arkeen emailkii ayada oo wax badan uusan ku jirin. Waxaa isoo wacay qoladii Maraykanka oo magaalada Muqdisho u doodaya. Waxay yirahdeen, "Kulmiye, documentiga waxaa amarna lagu siiyey inaan social mediaha aanan u adeegsanin, oo haddii aan rabno social mediaha inaan u adeegsano aan codsano, qaab loo codsadaa jiraan oo official ah, websiteka aan ka codsano. Markaan websiteka aan ka codsano kadibna, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, si official ana lakugu soo diraa. Markaasaytine waa awoodnaa, maxaa la yirahdaa, inaan aan baahino, laakiin hadda ma baahin kartid." Isla markii only me aan ka dhigay, ilaa hadda Facebookgaygu ku jiraa. Gabar walaashii ay soo wacday, waxay dhahday, "Saqajaan baa tahay, ciyaalo suuq baa tahay, dadka sharaftooda inaa u gaftid baa rabtaa." Buuq iyo qaylo, mashaakil dheer ka bacdi, gabadhi waxay ii sheegtay ninka Xuseen Kasta la yiraahdo oo Maraykanka jooga oo arrintan ku lugta leh oo maaragtay, maxaa la yirahda, aan wax ka qoray inay maaragtay walaashiis tahay. Waxay iga codsatay adreeska gurigeyga inaan siiyo si booliis ay igugu keento oo la ii xiro, maadaama, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, waddanka Belgiumka ay la joogto, qalad aan ka galay warbaahinta, wax qaldan aan adeegsaday. Hal saacan qoslaya waxaan dhahda, waxaa ku dhahdaa dowladda Belgium ninka timaha laalaaban leh oo Soomaaliga ah oo Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye la yirahdo ku dhahan dhaha gurigeyga ayagaa kasaayaan. Booliiska Belgium asigaa kasaaya gurigeyga iyo meesha la iga helo, waqtigaan waddanka soo galay, taleefonkan wato, meelaha aan tago, waxaa shaqadooda waa iyagaa yaqaaniin. Waxaa ku dhahdaa ninka timaha laalaaban oo Soomaaliga Cabdicasiis Kulmiye la yirahdo ku dhahaa Bruxelles kaligeeya ka degan. Buuq iyo qeylo, mashaakil dheer ka bacdi, gabadhi markii dambe waxay ogaatay nin la handadi karo oo sharcina wax looga qaadi karo inaan ahayn. Waddanka Belgiumkana waxyaabo badan uu ogol yahay oo xorey qoolka ay kamid tahay. Waxaa awoodaa qofka dumarka ah inaan xumeeyo markaan raba inaan iraahdo, "Warhay, maadaama aa isoo wacday, meeqa lacagaa qaadanaysaa? Maadaama adariiskayga aa rabtid, meeqaa igula jiifanaysaa?" Waddankeena dhalay ku jiraan, waa laga ogol yahay, sharci waaye, Maraykan camal isma xiro. Si fududa qofka uga xanaajin kartaa, laakiin ma ahan inaa qof aa la xifaaltatid. Almuhim, gabadhi walaashay ahaa Waa isfahana markii dambe, howsheeday wadatay, anigana howsheydaan watay. Way daawan doontaa muuqaalkan 100% waa hubaa. Waa mahadsan tahay iidane, because way fiican tahay inaad ogaatid feedbacka iyo waxa ka imaanaya waxyaabaha aad samaysid. Hadalka meesha kuma sii ekaanine, nina wuxuu igala soo hadlay meesha la yirahdo Puntland. Wuxuu yidhi: "Hawiye dad liitaa tihiin, idinkaa isnacab, idinkaa isdilaayo. Annaga keenna markaa necabnaa, xataa guryahan ku xamanaaye, markaa annaga isla joogno waa geesiyaan dhahnaa, geesi dhalay adeerow. Marka dadka aad rabtid inaad u doodid ayagaa jufo iyo xibin xibin isku haysto oo kala dhammaan la. Horta marka ugu horeyso isku day dadka aad ka dhalatay in aad xiriirisid oo ay heshiiyaan oo mabda iyo wax mideeyo oo ayaga ka dhexeeya ay yeeshaan. Kadib ayaad awoodi kartaa adigoo garba haysto in aad xaquuq raadisid. Muqdisho Garoowe ayaa laga xukumaa, go-aanka Muqdisho laga gaarayane Garoowe ayaa laga gaari doonaa. Waadna ogaan doontaa adeer hadduu Ilaah cumri ku siiyo oo aad dunida sii joogtid, laakiin isku dayga laftirkiisa wuxuu ka mid yahay qayb guusha ka mid ah." Fikirkiisa aadaa ula dhacay. Meeshaan federaalka iyo 4.5-ka iyo waxaan socda dhan meeshaasay naga soo galeenba, Garooway nooga imaadeen. Masajyada la ii soo diray waa tiro badan yihiin, qaarkood ma furin markaan kor ka fiiriyo oo aan arko inay xataa qaarkood ay ku jiraan aflagaado iyo ma aragtay hadal xun. Inaa ka aamustidaa fiican. Wiil yar oo Axmanuur la yiraahdo oo Somaliland ah message ii soo diray, wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaan ahay Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, ma ihi qabiilka Hawiye la yiraahdo oo Muqdisho dego, laakiin waxaan kuu arkaa qofka keliya oo mabda' leh oo dadkiisa inuu u hiiliyo jecel oo ma aragtay, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, u taagan xaquuqda gobolka Banaadir waa adiga." Axmed Nuur dadka maxaa la yirahdaa isoo dalbaday uu ku jiraa, weli ma aqbalin, hadda aqbalaa, waa mahadsan yahay asigana. Marka horta waa fiican tahay, maxaa la yirahdaa, awood inuu qofka bini aadanka, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, maxaa la yirahdaa, wax ku maquudiyo. Nin kaleet wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum saaxiib, waxaan ka mid ahay dhalinyarada Muqdisho, waan kugu raacsanahay in aan helno maqaamka Muqdisho. Maalin hore ma rabi inaan sheego halahaasiti, waa goyna. Qabiil hebela wuxuu yiri Muqdisho annagaa iska leh. Marka wuxuu yiri: "Aqbal markaad leef soo gasho si aan isku qabanno oo qodobaha arrimahaas qusay aan ka hadalno." Waa mahadsan yahay, magaciisana ma sheegayay. Horta sus iyo madaala ii buuxiyo maseejyaal ah qaarkood xitaa ugu yaraan 50 iyo dhowr message waaye. Meeshaasay ku tixan yihiin. Qaarkood ma aqbalin, qaarkood ma furin, laakiin waxaan fiiriyaa, waa fiiriyaa oo keliya masajyada qofkii macquul ah oo maaragtay aan caytamin ama maaragtay wax fiican ka hadlana waa u jawaaba, walow qaarkood aan waqti u haynin oo hadda aan helay. Waa mahadsan yihiin dhammaan asxaabta iyo maaragtay akhyaarta inala socoto oo fikirkooda nala wadaagto. Waxaan rabaa marka dadka muuqaalkan fiirsan raba inaan u sheego horta Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye qofku yahay. Ani waxaan ahay qof iska masaakiin ah, ciyaalka xaafadda iska ah, kibir isla weynin aan ku jirin, nolol mutadawacnimo ah oo social ah oo isdhexgal ah kusoo koray. Bondheer meel la yirahdaan kusoo koray. Dadka maxaa la yirahdaa dugsigii iyo iskuulka isla dhiganay, qaarkaa jaamacadda isla fadhiisanay, Facebooka saaxiibo ku nahay oo maaragtay maxaa la yirahdaa isheeg dad sharaf leh oo maaragtay runtii qiimo leh aan bartay. Nolosheeda qof bini aadam kuma xadgudbin. Nolosheeda qof shaqsi ah ma raadinin xumaantiisa iyo ceebtiisa, kos ima qusayso. Marka waxaan rabaa inaan u sheego dadka jecel, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, inay wax iska qoraan.
Hadalkiina micno ma sameynayo. Xilligii lays cabsi gelinayo waa laga baxay. Qoorteyda meeshay la eg tahay waa u jeedaan, qof la hadadi kara ma ahi. Aan fikirka wadaagno, waxaan ku qaldanahay ii sheeg. Anigaa barnaamij kuu sameeyey, anigaa jecel inaan kusoo qabto barnaamijkayga, la qayb qaadatid, aa ila doodid, wixii qaldanna aa iga saxdid, wixii aa qaldan oo dhinankaaga ka qaldanna aan kaa saxo, aan doodno anagoo saliima aan kala tagno. Uma fadhiyo meeshaan dadka social mediaha jooga inaan u qudbay intaan live soo fadhiisto waxaan rabaa aan sheego. Kaala fikirka aan wadaagnay. Asxaabta qaarkood ay soo qaba dheh. Waxaan rabaa marka asxaabta qaarkood maadaama janis ay raadinayaan inaan dhowr qofood soo qabto oo janis aan siiyo. Walaashay Caasho waxay leedahay soo qabo, waa mahadsan tahay. Waa isku daya Caasho inaan ku soo qabto insha Allah, walow aan jeclaan lahaa in qofka raba inuu kaamirada inuu dalbado, ma aragtay, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, meesha commentiga lagu qoro hoosteeda idinkaaga soo baxayso, waa idin soo qaban hadduu ilaa yirahdo.
Cabdicasiis, iyo waran, see tahay?
Nabad iyo khayr, asalaamu calaykum, soo dhawow.
Wacalaykum asalaam abo, waa dhowahay, alxamdulilah. Waa dhammaan horta inta life ku jirto waa salaamayaa. Waan dhegaysanaya horta Cabdicasiisow waxyaabaha aad ka hadlaysay iyo sida ay u hadlaysay iyo sida ay ahaayeen. Waxaan rabaa horta inaan ka hadlo arrinta ah ninkii kuu soo qoray Muqdisho waa la baabi'inaa mar dhow. Caasimadda waxaan u malaynaya wuxuu yidhi Baydhabo iyo muxuu dhahay, igu celi.
May, waa la baabi'inaa ma dhihin. Wuxuu yidhi aniga kuma aaminsani, adigana ima aaminsanid, maadaama aniga iyo adiga aan is aaminsaneyn. U dhegeysa warkiisa ya, caasimadda waa in laga dhigaayo yidhi Garoowe. Asi reer Garoowe waay. Wuxuu yidhi ani maadaama adiga aaminsaneen, adigna aan ku aaminsaneen, caasimadda Garoowe ha laga dhigo ama Kismaayo ha laga dhigo ama Baydhabo ha laga dhigo. Asiga maba ii aaminsaneen aniga n maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ha laga dhigo meeshaan ka imaado. Muxuu leeyahay marka? Muxuu dhihi waaye Hargeysa ha laga dhigo ama Baydhabo ha laga dhigo?
Waa reer Garoowe soo maha? Horta in caasimadda adiga qof adiga aa ku aaminsaneen, anaga qof ayada anagana aaminsaneen, anaga ma aaminayna? Waa maya jawaabtu. Tan kale, caasimadda Muqdisho 1960-kii cod aqlabiyad la dastuura lagu ansixiyey inay Muqdisho caasimad tahay. Hadda ka horaan ka hadlay markii la isku qabsaday ee isheeg caasimadda waa la rarayaa. Cabdicasiisow, horta Muqdisho dadaa waxay ku waasheen markaas waa ogtahay Muqdisho saan waaye, Muqdisho waa in caasimadda laga raraa. Muqdisho haddii caasimadda laga raraayo, waxaa ka mid ahayd ereyada aan ka dhahay Muqdisho 27 sano kicisay, ay kufaysay, ay qarxaysay, ay dhibaato ku socota mogta. Muqdisho qofkii rabta in caasimadda ay rarato, 27-da sano ay soo haynay qaxeeda iyo qarxeeda iyo dhibaatadeena waa lala raraa, ma ka harayaan. Marka waxaan u sheegayaa aniga aan sheega waa in caasimadda amba Garowe laga dhigo amba Baydhabo laga dhigo. Horta juhdi badanaa ka horeyso. Aniga markaan dhalanayo, Cabdicasiisow, yah, dadka iskoolka isla dhiganayna, ani adiga iskool mujamacan ka midna waa ogta. Ani markaan dhalanayo waa la qaxaay. Marka waxaan u sheegaa, annaga horta waxaan u taagannahay inay Muqdisho xurowdo, especially gobolka Banaadir. Tan kale, dadka meesha ku jiro waxaan ogeysiinayaa ee u hanweyn ee taageersan nimanka iminka talada haya ee maalmahan ku waashay Xasan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan leeyahay horta Muqdisho dadaa iskale, waa la og yahay. Muqdisho waa la iskula nool yahay, waa caasimadii dalkii, waa hooyadii dalkii. In la nagula noolaataan annaga qof walbaan diyaar unahay, aanu ogolnahay muslim iyo gaal. Laakiin in la isku xadgudbo horaan usoo dulqaadanay. Maanta waxaan taagannahay last dulqaad waa naga dhammaayey. Dadka ayagaana naga dhameeyeen way ismaqlaayaan. Cabdicasiis, inaan dulqaadka naga dhammaado oon xishoodka ka tagno waa waxna la gaarsiiyey. Tan kale waxaan kuu sheegaa, dada waxaa loo diidan yahay gobolka Banaadir inuu xaquuqdiisa helo. Gobolka Banaadir waa isku dhammaateen. Gobolka Banaadir iyo Jowhar waa soo galee. Hirshabeelle waa og tahay 2 sanay jirtaa, weyna soco weyday, maadaama Hirshabeelle laba meelo, laba gobol oo la isku daray ay ahayd. Hadda Shabeelle, Hirshabeelle iyo Banaadir aan isku darsanayna, maamul taaganayna naqanayda. Cabdicasiis, Muqdisho marka dadka ku han weyn, Muqdisho darishada ka baxay maamul ay yeelane oo u gooniya oo weliba la isku xisaabinaya inaa hadli karta iyo inaad socon karta la isweydiiyayo. Marka Cabdicasiisow, horta waxaad habeen iyo maalin u taagan tahay waa dadkaaga. Waxaan leeyahay horta Ilaahay subxaana watacaala boowihiis ajir ha kaa siiyo. Tan kale waxaan leeyahay, ya, oon kugula dardaarmaya haweenka inaadan u jawaabin. Wixiiba haween ah inaad afkaaga u kala qaadan oo isku ceebeyn. Waa kaala dardaarmaya Badaare, walaalkii macaan.
Ayo, waa mahadsan tahay Caash, insha Allah. Dumarka maba u jawaabo because waxa waaye.
Nin iyo naag ma sinaan karaan. Mar walbo in ixtiraam gooni aa siisid, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, oo aada ku xadgudbin haddii ku cayso, sidaasay ku sharaf badan tahay. Maxaa yeelay haddii ay ku dhibaataysid, haddii aad dhibaataysid, labadaba adiga kugu soo noqonaysaa.
Labadaba sharaf dara kaa soo gaaraysa, abo. I know, because waxaan kuu leeyahay ha u jawaabin, waa saas. Ma beribiba xataa qoraal inta kuusoo qorto inaa qoraalka inta furta akhrisid, sababtoo sharaftay kaaga ciyaaraysaa. Dumar ha u jawaabin, wixiiba dumar fogad iska dheh, laakiin wixiiba rag ah yaa boqol iyo boqolaal inaa ku filan tahay, anaa ogtaas oon lagu soo dhaafin. Wixii kaa badanna hadda waad ogtahay, baalalaad ku duushaad leedahay. Waa ku salaamaya Cabdicasiis, marka insha Allah Khayra ku rajeynaya.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay Caasho qaaligana, waa kaaga mahad celinaa. Waxaan soo qabanaa ninka la yiraahdo Faysal Xaaji. Okay, Faysal ma hayno, waa ka gudbaynaa. Asigana ma hayno, waa ka gudbaynaa. Waxaan soo qabanaynaa Jombar ninka wato. Okay, waxaan soo qabanaynaa in meeshaan aan soo qabanaynaa kale.
Cabdicasiis.
Walaalkay Bow, soo dhawow.
Walaalkayga, waa ku salaamisaan.
Walaalkay Bow, soo dhawow.
Waa ku salaami. Horta marka ugu horeysa salaan qiimi iyo qaayib badan aan ku salaami.
Waa lagaa
Waa lagaa qaaday walaalkay.
Adiga iyo group barnaamijkaaga horta runtii aad iyo aad baan u xiiseeyaa. Nin Bezani oo reer magaala tahay, macnaha mar walba waa ku taageersanahay, laakiin waxaan rabaa beri dhaha waxaa maqlay adoo dhehaysa cayaal boondheer aad tahay. Haddii cayaal boondheer tahay, aniga ma kugu xisaabayay qabiil ahaan, ma kugu xisaabayo meeshaa rabta ka dhalo. Waa fahantiino. Marka barnaamijkaaga adiga iyo Shukri Muuse Wehliye aad iyo aad aan igu taageeraa. Shukri Muuse Wehliyena islaan qaas ahaan aan u diraa. Magacayga waa Cali Hindi, Cali Buwe Cali Hindi. Shukri Muuse qofka kula hadlaya ku salaamayo waa Cali Hindi, waa wiilkii aad la dhegeysan waatii gacal gudkaa galay seenre isugay iyo ka matelaayay, saasaa ii garanaysaa si fiican. Waqti aan isu dambeysay.
Waxaa ka hadlaysaa
Marka Cabdicasiis
Aamina ka
Aamina ka
Ya Aamin, hadda imaqlos waa Cali Hindi. Aamin waa wiilkii gacal gudkaa galay seere isugay, sidaasaa ii garanaysaa. Iyo adigoo waxaa ogahay iskoolka Maxamed Amiin oo wardhiikle kasoo dhugeynaysa, Xamar Weyne imaanaysa, taariikh hore waaye. Waa ismaqli doonaa walaasheeda qaali, adiga iyo Shukri. Mafahanti Cabdicasiis? Horta midaan kuu sheegaa, barnaamijka aad daadi'inaysid waxa waaye Xamar iyo Xamardayo oo isbahaystaano oo cadaalad in lagu maamulo. Adiga markii aad hadlaysid, haddii Xamarday ahaan u hadlaysid oo Xamar aad riixaysid, cadaalad meesha ma ka imaanayo. Way fahantii aan malaynaa.
Cali, waxaa rabaa hadalkaaga dhamaysid, hadalkaaga
Cali, waxaa hadalkaaga dhamaystir markaad leeysid, hadalkooda soo noqonaya ku hadlaan.
Thank you. Horta dowladda Farmaajo aniga waa taageersanahay ise wax u wado, laakiin weyga adiga aad ka hadlaysay Xamar in maamul loo aqoonsado waa lama huraan cooska jiilaal. Taas iyadoo jirto waxa nin walba gobolkiisa way samaystay. Soomaali Soomaali waaye, nin nin diidan male. Nin walba gobolkiisa hadduu maamul u samaystay, nin walbana uu jecel yahay inuu asiina xur ahaado. Marka Soomaali dhan waxaan u sheegaa, ama Hawiye ha noqoto ama Daarood ha noqdo, haddii wax walbuu cadaalad lagu maamulaayo in wax walbuu samaanayo.
Sax.
Laakiin rootiga qoyska igu mac waa laga wanaagsan yahay. Fahmusa anin thank you aan ku leeyahay. Dadka waxaa tahay aan respect garnayo. Barnaamijkaaga already waa la socdaa, mar walba waa kula socdaa, waqti ayaan ku siinaa mar walbe. Dadaalkaaga meesha ka wad, dadkana ha naqdaan sidaadoo kale wax garad reer magaal, wax fahmaayo dadka dhan sidaadoo kale Ilaahay ha ka dhigo.
Okay, Abu Cali, horta waa mahadsan tahay.
Okay, Abu Cali, horta waa mahadsan tahay sharafta iyo
Halganka qeybaa ka tihiin dadka Xamarweyne
Halganka qeybaa ka tihiin dadka Xamarweyne iyo Shangaani degan
Sax.
Ama Banaadiriga ee dadka ah oo maaragtay
Ama Banaadiriga ee dadka oo maaragtay
gobolka Banaadir loo raadinayo oo
gobolka Banaadir loo raadinayo oo aamusana kamid yihiin
oo idinkana masraxa ay imaatiin waxa
oo idinkana masraxa ay imaatiin waxa idin weydiisanayo wa.
Sax, gartay.
Laakiin haddii iska qaylisid oo tiraahd meesha ma ahno,
Laakiin haddii iska qaylisid oo tiraahd meesha ma ahno, Al-Shabaab
waxaa waaye dadkale ku jiraynaa, ma fahamtid?
Masuulay waxa waaye dadkale ku jiraynaa, ma fahamtid?
Si fiican, si fiican.
Marka hanii la arka Cali aa isqabana brotherkeyga, ma fahamtid?
Marka haddii la arka Cali aa isqabana brotherkeyga, ma fahamtid?
Wallahi insha Allah Cabdicasiis oo mar walba mar badan aan raba inaan kusoo waco, kula soo xiriiro qaas ahaan insha Allah biidni illah waa ismaqli doonaa, qaas ahaan oo xiriirno karnaa. Barnaamij kale oo waxaan raba inaan kula socodsiiyo oo aad u fara badan, macnaha fikradaaga ra'yigaana aadaan usoo dhaweynaa. Waxaa kalaan rajeynaa dadka Muqdisho ku nool amba ha noqdo meeshay rabaan ha ka imaadaan, dadka sidaadoo kale wax garad inay u noqdaan walaalkayga qaali ah.
Waa mahadsantaa Cali, message ii soo dir hadda.
Waa mahadsantaa Cali, message ii soo dir hadda, maxaa la yidhahdaa, anaa kuu soo hadlay.
Yaabay. Goor.
Hadalka badan micno ma sameynayo, muhiimadda leh inaan kasoo qabano oo maaragtay xaquuqda waa ka dadka reexamarka ah oo asaanitaaga ah, buuq ma qabaan iyo qaylo, dagaal ma ku jiraan, dhibaato ma ku jiraan. Wuxuu taagan yahay xaqeenaa rabnaa bes.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Cabdicasiis.
Calaykum salaam raxmatullah.
Walaalku salaam walaalkay.
Waa lagaa qaaday, waa mahadsan tahay, soo dhowow, hore u gal barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta ugu horreyn waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, qof weyn iyo qof yar baan salaamayaa. Bacdi salaan waxaan si gaara u salaamayaa shacabka ku nool gobolka Banaadir Aan anigu matalayo, una dhashay.
Haye.
Markaan ka hadlayo dadaa laga yaabaa inay macno badan u sameeyaan, laakiin intaysa macno u sameynaa macno intaysa macno u sameynaa macno u sameynaa.
Waa gartay.
Maadaama aan u dhasho gobolka Banaadir ama maaragtay caasimadda Soomaaliya Muqdisho, waxaan xaq u leeyahay inaan wixii jira aan ka hadlo oo dadka iyo deegaanka lagu dhibaateynayo, ayna ku dhibaateynayaan maamulka xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo kooxaha kale ee xag jirka ah, inta waa u hadli karaa.
Waa gartay.
Intaa dabadeed wax badan uma soo gelin inaan dadka ka caqli badana ama ka aqoon badana, laakiin waxaan rabaa inaan u hadlo wixii aan aaminsanahay aniga iyo wixii aan arkaayo iyo wixii aan maqlayo intaba. Laga soo bilaabo 2018 bishii labaad 8deedii ilaa maanta aan joogno bishii labaad 2019 aan joogno, 2 sano ayaa ka soo wareegtay xukuumadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxay qabatay oo gooni ah? Maxay soo kordhisay? Maxayse nusqaamisay? Waa midda la rabo inay isweydiiyaan shacabka ku nool gobolka Banaadir. Wakiil kama ahi, umana hadlaayo Soomaalida inteeda kale. Waa inta ay dowladdu hadda ay degan tahay waay. Marka ummadda kale maba aysan dhibaateynba. Dowladdu waxay degan tahay Muqdisho, gaar ahaanna waxay sii degan tahay maaragtay saddex degmo ayay kala degan tahay: Villa Soomaaliya oo Wardhigle ah, maaragtay Quanta Blusia oo Holwadaag ah, iyo Shangani oo ay ku taallo maaragtay xeradii oo maaragtay gaadiidka trafikada, iyo Eelaboorka. Waa intaasoo keliya oo Eelaboorkuna uu yahay Madiino. Marka afar degmo, degmo walba waxay ka degan tahay tumin ka degan tahay, tumin waxaan dhammayn robac ayay ka degan tahay.
Waa garta.
Degmooyinka kale dowladda shaqo kuma laha. Inta ay degan tahay marka maxay dhibaataa ay ka geysata? Waa midda la rabo in la isweydiiyo. Maxayse ka qabatay xukuumadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? 2 sano ayaa ka soo wareegtay. Wixii laga filaayey iyo wixii uu ballan qaaday waxba muusan ka qaban, oo ay ugu horeyso inuu waddooyinka magaalada Muqdisho isku furayo.
Waa garta.
Waa ku fashilmo, waxba kama qaban. Cadaaladda inuu wax ka qabanayo waa ku fashilmo, waxba kama qaban. Dadaa lagu dhibaateeyey gobolka Banaadir, siyaabo kala duwan loogu dilay Oo ay xukuumadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay sababteeda leedahay.
Waa garta.
Cid loo garsoor hesho ma jirto. Dadkii dhibaatadaas loo geystay garsoor ma helin, hadday yihiin siyaasiyiin iyo hadday yihiin dhalinyaro iyo hadday yihiin ganacsato. Xukuumadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadkii lagu dhibaateeyey wax cadaalado ay heleen ma jirto.
Waa garta.
Waxaa dhacday xukuumadda intay jirtay gobolka Banaadir ka howlgalaysay, dadaa dhul laga boobay oo siyaabo kala duwan looga boobay, qaar qalin lagu dhacay, qaar maarata maamul lagu dhacay, qaar awood loo sheegtay, cadaalad maysa helin.
Waa garta.
Ku tagrifal dhaqaalaha gobolka ka soo baxay oo si bareera loogu sameeyo xadgudub, iyadoon waxba loogu qaban ilihii dhaqaalaha gobolka, haddii tahay waddooyinkii in dib loo dayactiro, xarumihii caafimaadka in dib loo furo oo la kiciyo, hadday tahay maaragtay iskuulladii gobolka in maaragtay degmo walba maaragtay iskuulkeeda la furo oo dib loo furo. Wax ay maamulkaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maanta la taaban karo oo gobolka Banaadir uu ka qabtay, allihii samaysto subxaana wa tacaala markaa ka cabsano, ma jirto.
Waa garta.
Saasay tahay haddana dadka gobolka waa dad dowlad raba inay helaan. Ma aha inay doqonnimo hayso, ma aha inay kartixumo hayso. Laba dhibaato midda macquulka ah ayay qiimeyn ku sameeyeen.
Waa garta.
Inay kooxaha argagixisada ay garab siiyaanna dhibaatay ku noqotay. Kooxdan maaragtay qurba joogta oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u hogaamiyena macnaha jacayl uma qabaan, laakiin waxay ku suganayaan maamul shaqaynaya inuu yimaado. Maxaa yeelay wax midka maanta jira haddii la ataago oo la burburiyo, dibaa loo noqonaya. Taasaa marka waxay sabab u tahay in dhibaatada dhacaysaa maalin walba ay sii socoto.
Waa garta.
Isku soo wada duub marka, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Garowe markuu tegey wuxuu codsaday in la cafiyo. Maxaa laga cafinaa? Cidda cafinaysayay tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maxaase laga cafinaa? Ma asagaa shakhsiyaddiisa la cafinaa, mase asagii xukuumaddiisoo dhanaa la cafinaa? Yaase cafinaya? Dadka cafinaya waa in la sheegaa. Ma aha in uu cafinayo nin jooga Garoowe, nin jooga maaragtay Kaalkacayo Galmudug, nin jooga maaragtay Dhuusamareeb, nin jooga Kismaayo, nin jooga Gada. Maaha inuu cafinayo. Waa 4 milyan oo ku nool gobolka Banaadir oo canshuurtoodii 2 sano si xaqdaraa loo cunayo, looguna tagrifalayo. Waa 4 milyan oo ku nool gobolka Banaadir oo dil iyo dhibaato iyo siyaabo kala duwan xukuumadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ku samayso. Waa marka cidda cafiska iska leh waa dadka la dhibaateeye waa.
Aad iyo aad.
Okay, hal ii cafiyo yidhi, haddana weli wuxuu dhibaato ku hayaa hantida ummadda Soomaaliyeed ayuu xadgudub ku hayaa. Hal ii cafiyana waa leeyahay.
Waa garta.
Marka waxaa moodaa marka in meeshaan riwaayad la jilaayo, riwaayaddana loo jilaayo macnaha dad aan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtiga maanta la joogo aan waxba ka qaadi karin. Maxaa yeelay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo labada gacmood uu ku socdo ama labada adimada uu ku socdo waxaa iska leh dad ka soo jeeda gobolka ayaa iska leh, gobolka Banaadir.
Waa garta.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asagoo keligiisoo yimid oo boorso ku wata dhar, ma aha marka in uu la yimid 20,000 oo ciidana inuu diyaarad kala soo dega ma aha. Asagoo keligiisoo yimid wuxuu wax ku dhibaateynayo dad gobolka u dhasho, uuna ugu horeeyo ra'iisul wasaaraha ugu horeeyo iyo waxa la shaqeeyo oo ayana gobol ka soo jeeda ama qabiil ahaan ha uga soo jeedaan ama ha ku dhashaan. Marka xukuumadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax ay meesha ku haysaa ma jirto. Dalka iyo dadka Soomaalida waa ku fashilantay. Cafiska iyo wuxuu sheegaya waxba kama jiraan. Yaa la rabaa marka inay tashadaan? Waxaa la rabaa, dhibaatada waxay u dhacaysaa in wax lagu fahmo. Reer Muqdisho, 2da sano oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu xukunka hayay waxay u dhigantaa 20 sano oo dib u dhac ah ayay u dhigantaa. Waxaa arkaysaan dad qurbaha ka imaanaya, waxay yihiin lama yaqaano. Qaarkood hataa annaga naga hooseeyaan, annaga taraga wadnaaba, kuwa waxay ka shaqeeyaan hoteello oo maaragtay oo Macnaha waxay kalin gareeyeen hoteelada dhaqdhaqaa, ma garat? Camar ay tegayaan, waxaa maqlaysaa wasiir waay, waxaa maqlaysaa agaasimo waay. War agaasimahan yaa xukuntaa? Xaggee ka soo talisay? Maxaa ahayd? Marka Cabdicasiis maanta waxay taagantaha marka sida xeero lagu xataa ilkana ku nabad galaan.
Haye.
9 bilood hadda ka bacdi ayaa xukunka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka hartay.
Bas.
Waa 9 bilood oo hadda ka bacdi ah. Sanadka afaraad waxaa la gelayaa ninboo nafta
Kambeynkii iyo maaragta aad iyo aad.
Ninboo nafta nebi ummaddaa waaye. 9 bilooda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hartay. 9-ka bilood u hartay ayuu wuxuu rabaa dalkan wax allaale wixii dhinnaa inuu xaraasho rabaa, xaraashuu gelinaa. Maxaa yeelay adiga maanta nin muslin aad tahay, waxaa u cibaadaysanaysaa haddii Ilaahay kaa aqbalo in maalinta qiyaamo Ilaahay uu ku baasiyo, soo ma?
Aad iyo aad.
Laakiin haddaad cibaadaysan in lagu baasiyaa ma sugaysid.
Aad iyo aad. Waa dhib badan tahay.
Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ummadda Soomaaliyeed iska daa, ummadda gobolka Banaadir degan ee 40 milyana waa ku fashilmay. Inuusa soo noqonayno ani shaki igama jiro, ma soo noqonayo. Ama xisbi ha samaysto, ama laaluush ha bixiyo, ama cidduu rabo salka ha la galo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo inta la shaqaysay dalkan ma ku soo noqonayaan. Waxaana daliil u ah inuusan ku soo noqonayo waxa uu samaynayo. Maxay tahay wuxuu samaynayo? Dalkii gacantuu ka bixiyey, gacan uguma jiro. Cid walboo timaadana si fudud uu ku siinaa. Marka haddii uu soo noqonayo waxbuu wanaaji lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kuwa u sacabatumaya kuu soo har marka oo dalneyda ah oo macnaha ama ku shaqeeya shilinka ama fikirkooda uu macnaha uusan dheerayn ee hurdada ku jira, ayagana waxaan leenahay hadba ninkii yimaadaa u shaqayn doontaan. Laakiin taariikhdu waxbay qoraysaa insha Allah. Dadku waa soo jeesteen, nin iyo cod maalintay gaarto bal ummadda gobolka Banaadir degan dib dambaa u dhibtaan insha Allahu tacaala. Wixii ay weydii kartana weydii kartaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Maya Cabdi, maadaama waqti dambana ay tahay, waxaan diidayay barnaamijka inuu baaqda, saasaa waqtiga dambe u soo galay xalay toole, saasaa ku ballansaneen dadka. Marka waxaan rabaa labada qof kale inaan sii barnaamijka aan soo gabagabeeyo. Waa mahadsan tahay.
Waay brother, adaa mudan.
Ay boos, waa ku salaama.